Adduunyadu waa khiyaali, Rabow khayr nagu hanuuji, Rabow khaatumasan fiican, imaan khushuuc leh Allah nagu sug. Adduunyadu waa khiyaali, Rabow khayr nagu hanuuji, Rabow khaatumasan fiican, imaan khushuuc leh Allah nagu sug. Rabbow intii naga khasaartay, Rabbow kuna beego wax khayr leh, adduunyada khuuradeeda, Khaliqow nagu toosi diinta.
بسم الله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy. Hanuun Virtual Academy ood nooga barateen inaan kasoo gudbino maadooyinka laga barto min dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed oo siiba ku salaysan qaacidooyin iyo calculationo iyaan xaggan jawaabahooda kasoo gudbinaa. Saad aad xaggan aad ku aragtaan, mawduuca maanta oon soo diyaarin oo ah goal setting and the future planning ayaan maanta aan jeclaystay tii ay Ramadaan maanta habeenkii sagaalaad ay tahay, oon leenahay Ramadaan kariim, كل عام وأنتم بخير، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Ilaahay ow dadkii dhammaan acmaasha Ramadaan la yimaada ee khayrkii bisha Ramadaan ka reebta oo Laylatulqadriga ku guulaysta Ilaahay oo naga dhig. Marka waxa aan u guuda gelaynaa toos cashirkeenii maanta ahaa goal setting and the future planning on siri. Waa cashir lama huraana oo dadku inay ay fahmaan ay u baahan yihiin, siiba ardayda iyo dhammaan any profession oo lama huraan tahay inay noloshooda maareystaan. Yaana siri bal maanta xaggan qaybtii koowaad, qaybtan ku xigtay ee qaybtii labaad yaan maanta aan hadduu Ilahay yidhahdo idiin soo dhigaya. Sa aad xaggan aad ku aragtaan, intaanan aan u guudagelin cashirkan, bal toos aan diintu maxay ka qabtaa, bal mustaqbalka miyaa la qorshaysan karaa, bal sidee yahay, inkastoo qadarku Ilaahay ku xidhan yahay, bal aan yaro fiirino. Marka waxaa jira xadiis lagu soo wariyey rasuulkeena suubanaha sala Allahu calayhi wasalam oo yiri, Abu Hureere iyo Caisha ay soo wariyeen, yaa yidhi: "سددوا وقاربوا وأبشروا." Taasoo ay uga dhigan tahay سددوا macnaha ku eega meesha ishaabada camal walba iyo si walba iyo noloshaadu ay tahay sidii ugu saxsanayd ee sadaadka ama asaabada ku eega. Ta kale labaadna وقاربوا ama u dhadhaweeya, kabacdina وأبشروا, markaa Ilaahay tala saarta oo bashaaraysta. Marka taasi waxay kutusaysaa inaad noloshaada inaad qasab inaad qorshaysato inay tahay, oy adoo wax walba waaqac dhinac walba ka fiirinaya, bal mustaqbalka inaad ila daristid oo sidii mustaqbalka uu rabaa adiga noloshaada inaad ku maaraysa inay muhiim lama horaan tahay. Marka xaggan inkastoo marka mustaqbalka laleeyahay oo laba loo kala kaco, oo tan adduuniya tan aakhiraba, annaka haddaan muslimiin nahay waxaan aan focuska ama diiradda aan saaraynay waxay tahay inaan aakhiradeena aan ku guulaysano. Macnaha waa sida aan hoyooyinka iyo dad walba aan ka markay la ducaysan ay yidhaahdeen cimri dheer iyo caafimaad qab. Badanaa dadku waxay ku ducaystaan waa labada shay, ama cimri dheer ama caafimaad qab, labadaas ayaa lagu soo koobaa. Marka liibaanteena aakhiriyata adduun, inkastoo aan meesha in focuska in diiradda in saar ay lama huraan ay tahay, walaakiin ummadahan kale waxa iyagu ay yidhahdeen shan ama lix bay usi kala qaadaan. Taasay yidhahdeen personal development iyo targetkooda ka dhigaan inay jirkooda, fitnesskooda iyo waxooda ay taa, financial development, financial literacy, ama inay ay financial freedom ay noqdaan, ay lacag ama nolol ama adduun ku filan waa inay helaan bay iyaguna qorshaystaan. Spiritualna qayb bay kasoo dhigaan, something like that bay noqon kartaa. Marka taas anagoon aanan daneyneyn, waxaan aan anagu xagga aan diiradda saarayna waxa weeyaan waa liibaanteena aakhiro ayaan mostly focus ka saaranaa, inkastoo adduunkana loo shaqaysto ay meeshii ay ku jirto. Marka guusha marka laleeyahay success maxay ka dhigan tahay? Hadafkeenii marka inkastoo aan ku kala duwanaanay, bal successka aan fiirino maxay ka dhigan tahay. Success, qofku wuu guulaystay marka leeyahay waa maxay? Wuu guulaystay marka laleeyahay waa marka ay fursad ay soo marto, uu isna fursaddaa ka faa'iidaysto. Waa labadaa shay, fursad iyo ka faa'iidaysi, right? Marka tani waa laga wada siman yahay dhammaan dadka walbo, nooc walbo, si walbo looga fursad inaad fursaddaa ka faa'iidaysatid.
Bisha Ramadaan baa ku jirnaa. Bisha Ramadaan waa inaad ka faa'iidaysatid. Lacag baa kusoo martay, lacagtaas waa inaad ka faa'iidaysatid. Sidaas markaas la gaarayaa successka la sheegayo. Then markaan aan mawduuceeni toos aan u gudubno ee ahaa qaybtan labaad, yaa wuxuu noqonayaa qaybtii koobaad aan kasoo hadalnay ee ahaa qaybtii koobaad iyadoo aan kasoo hadalnay, qaybtii koobaad aan kasoo hadalnay oo ahayd qaybtan goal setting iyo goal setting techniqueaas aan orba aan kasoo hadalnay. Videogeeni koobaad ka fiirin kartaan. Qaybtan imika ka hadlayna waxa weeyaan waa future planning and the future planning techniques. Markaan leenahay future planning, maxaan uga jeednaa? Definitionkiisa, goortee buu bilaabmay? Badanaase waxaa jira dhacdooyin la yaab leh oo adduunkan tusiyey macnaha ummadahan kale in aanan mustaqbalka la darsi karin, ay waxaan qadar tahay oo Ilaahay ku xiran yahay, Ilaahay kulba soo dooni uu shayga u bedelaa. Ta ugu soo sokaysa waxa ahayd COVID-19. COVID-19 adduunka oo dhan lockdown aan la filaynin baa wada galay, barnaamijyadii, mashruucyadii dhan baa wada istaagay. Marka waxyaalahaas, marka taasina waxay kaliftay inay dadka aqoontoodii hore ay ka gudbaan, intu kale usoo gudbaan. Marka waqtigan xaadirka latest technologyga la isticmaalayo ee la darsayo futurekan waa sidee kambaniyaashii hormuudka u ah? Taa waan dul istaagi doonaa, historygaasaan ka fiirin doonaa. 4P baan haddana xaggan fiirin doonaa. Map marka la sameynayo, 4P waa lama huraan in meesha future map framework la sameeyo iyo stepyaasha loogu talagalay marka future planning la sameynayo inaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa planning techniqueyaashaas. Modelyo ayaa jira, modeladaas ay kamid tahay saddex model baa jira, saddexdaa model baan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaa jira future mapkan isna frameworkgiisa waa modelkaas kamid yahay, isna waan fiirin doonaa goortay la isticmaalaa, see loo isticmaalaa, as well as goal future matrix. Anagoo goal setting iyo future matrix labadaba isku aadinayo, mix ku sameynayna, iyaan kasoo saarayna matrix aan ku isticmaalno daily to our routine lifekeena. Marka aan soo fiirino goal setting iyo future planning baan isla bardhigaynaa. Goal setting markaan leenahay, waxaan uga jeednaa what do we want to achieve, maxaa inaan ku guuleysanaa rabnaa, then qorshaan u degaynaa. Markaanu leenahay future planning, why, what might happen, maxaa dhici doona, and how we will prepare, iyo seen ugu diyaaroonay. Taas markaan ka jawaabna waa future planning. Xagga markaa laba shay baan fiirin karnaa: laba shaksi oo ah mid laadhu saa u ciyaaro, saa u tuursado, iyo mid chess kasaa, chess kasa loo ciyaaro kaa ciyaaraya. Marka kan laadhuuda ciyaaraya waa wixiisu waa ku nasiibsa, saas u tuurayaa, nasiibka ama lix ama afar ama shan baa usoo baxaya, tii ku durkinaya. Wixiisu waa nasiib, waa something probability, waa ku tuuro ama hel, waa noloshan caadiga ee badana ummaduhu ay ku nool yihiin. Kan kaleesa chesska ciyaaraya waxa weeyaan xaggan uu ka kacayaa, xaggaasuu sii yeero durkinaya, ama boqor kusoo durkinaya ama king kusoo durkinaya. Markuu saa usoo durkinayo waa goal setting, goal buu set garaynayaa. Muxuu filayaa? Wuxuu filayaa drawbacks kasoo horjeedo, intee miyuu ka cuni doonaa, markuu kusoo cuno xagee buu soo degi doonaa. Taana wuu u yaro qorshihiis, qorshe u yaro degayaa. Marka all in all, barnaamijkan waxaanu la jeednaa waa inay nolosheenu ay noqotaa sida ninka chesska ciyaaraya, oon la ciyaarna nolosha iyo opportunity wax walba ay dhacaan. Taasaa markaa iyakana ay gaaladu ay aada ugu sii fogaadeen, oy mustaqbalka xoog u darsaan, oy xoog isku dhibaan, oo nacam waxa dhici doona mar walba ay daba socdaan si ay u ogaan lahayn what will be tomorrow, tomorrow maxaa dhici doona, si aan ugu diyaar garoona. Marka taa ayaan uga jeednaa goal setting iyo future planning. Marka toos mawduuceenigeni labaad, future planningan, aan toos u galo. Marka future planning maxaan uga jeeda leenahay? Saad xaggan aad sawirka ku aragtaan, waa ninkan wuu socdaa, xaggaasaan u dhaqaaqaa mise xaggaasaan u dhaqaaqaa? Dhaqaaqaasi waa goal setting. Markaan dhaqaaqo maxaa iga door doona? Ma roob baa di'i doonaa? Ma caaqabadaas ma kor bay usii dhici doonaan? Webigu muu dhammaan doonaa? Miyuu sii kor doonaa? Waxaan gaadiidaan raaco may jiri doontaa? This and like su-aalacankan markay ku xeeran yihiin, it was wuxuu waxay ka dhigan tahay future planning oon ana kusoo sameeyey sawirkan AI aan kusoo sameeyey. Marka bal aan definitionkiisa aan toos u galno. Definitionkiisa marka waxaan leenahay it's a systematic process of preparing, waa it's a systematic process of preparing oo loo sameynayo for what? Shaping and responding to possible, probable and preferable future. Macnaha process baan u prepare garaynayna anagoo oo shape garaynayna ama responding ama u jawaabayna waxa dhici doona ama.
Saadaasha noqon doonta ama preferable noqon doona, futureka noqon doona, processkaan ugu diyaar garoobnaya la yihahdaa future planning. It is a preferable future planning. It is not a prediction. Prediction maaha, saadaal maaha markaan leenahay future planning. It is anticipatory governance of uncertainty. Dhacdooyinkii imanayay marka aan inaan ka hortagno mooyaane, maaha saadaal, right? Waxaad ula jeedaa suuqaad tegi rabtaa, saadaasha waxaad suuqa markaad tagtid iyaad fiirinaysaa pocketkaaga lacagta haysatid may soo celin doontaa mise xaggaasaan ku hari doonaa, right? Gaadiidka lacagtu may kordhi doontaa? Shidaalku maanta waa sidee? Priceka muu biiri doonaa? Hadduu priceka biiro, waa inaan aan lacag igu filan aan sii qaataa. That's future planning. Do markay xaggaa tahay, bal maxaa loogu baahday in future planning la sameeyo? Maxaa loogu baahday waqtigan xaadirka? Yaan iyadana dib u fiirin doonaa. The 2020 have been characterized by a polycrisis. 22-kii kun ee nasoo dhaafay waxaa adduunka soo darsay dhacdooyin cajiiba ayaa adduunkii soo darsay, taas oo ah simultaneously iskula xigay oo interacting shockna xabaarsanaa, kaas oo kamid ahaa pandemica, kamid ahaa COVID kaasa kamid ahaa, climate extremism baa yaa xiray, duufaano iyo dhacdooyin cajaayibaa jiray, geopolitical realignment baa jiray, siyaasadii adduunkii baa si matalan imika waqtigana xaadirka waxaa joogaa maxay, Epstein file yaa jira oo kalifay in ay dadkii lagu waday karaatada lagu waday iyaku si lagu amareeyey oniga imika inay faraha kasoo baxayaan bay u yar eeg tahay. Marka taasi adduunkii muxuu noqonayaa inuu toos decision laftarkiisa u qaato. Marka waxaa la filayaa in ay dhacdooyinkaasi ay sababaan saad go-aan qaadashadii adduunka ka jirtay Maraykankii looga laga dambeynayay inay ay faraha ka baxaan. Sidoo kale haddana waxaa yimiday AI disruption baa yimiday. AI disruptionkana muxuu keenay? In ay AI modelyaasha la keenayo in waktigan xaadirka la awooday inaad AI agent aad samaysato oo adiga aad ku salayso oo tiraahdo: "Ila tali, waxaa rabaa inaan school aan scholarship aan samaysto, scholarship markaa ii soo naqee, anu aqoontaydu waa tan, waa tan, waa tan, marka lacagtaan haystayna waa intan, aqoontaan haystayna waa intan, meeshaan kasoo baxayna waxaan kasoo jeedayna waa qoys dan yar oon Africa ku nool oon awoodeynin, markaa bal ila tali oo si aan noloshayda ku success garay." Markaasu muxuu sameynayaa? Wuxuu darsayaa globally, hadda not locally, globally buu darsayaa oo opportunity dhan buu soo saarayaa, taasii kugu habboonayd buu ka dhex saarayaa, lacagta saad ku heli lahayd buu keenayaa, processkii markaa kula weliyaa, xitaa kula buuxinaya applicationkii loogu talagalay iyuu kula buuxinaya. Haddii loo baahdo proficiency level of English test waxyaala caynkaasna, isagaa ku amrayo, wuxuu kuusoo naqaynayaa toos kuwaad kasoo qaadan lahaa imtixaanka. Imtixaankii kaa qaadaya, intuuna kaa qaadin ka horna wuu ku barayaa luuqadii laftarkeedii ku barayaa. Markuu kugu baro, imtixaankii kaa qaaday, imtixaankii kaa qaaday wiyakii gudbinaya, wuu kula soconaya through your life, isagoo ku guide garaynaya. Marka it was the best coaching result known happen in 20 centuries iyuu noqday AI g. Taasina markaa maxay kaliftay? In uu bini aadmigu uu maaraysto noloshiisa, uu ku salaysto AI la-aanteedu dhaqaaqi karin baa markaa ayaa meeshii soo baxday. Taasina markaa maxay keentay? Inuu dadkii mustaqbalkii markaa sidii uu future plan garaynayay uu shift garoobo. Then haddana maxaa timiday? Traditional planningkii loogu talagalay badanaa soo socday ilaa muddo dheer iyo linear exploration, maadaama uu toos ugu saadaasasha ay ku dhaqnayd, wuu fail garoobay, kiiba socon kari weyday. Taas markaa taasina waxay in loo gudbo ay keentay strategic foresight ama future planning, future literacy in loo gudbooyey qasab iyo qasab noqotay. Marka key driverkan markaan soo summarize garayno, waxa kalifay ama sababay acceleration of technological change, technologygan baaxadda lagu socdo ee generating AI iyo quantum computing iyo inuu bani aadmiga laftarkiisa uu bedelo ayaa keentay markaa in qasab ay noqoto in future plan loo sameeyo. Environmental tipping point, environmental iminka waqtigan xaadirka oo adduunkii 1.5 degree Celsius uu isbedel ku yimiday, taasina markaa meeshii kulayl qaboob noqotay, meeshii qaboobeyn ay kulay noqotay, oo waktigan xaadirka saan aan aragnaba Sacuudiga iyo saadaashii rasuulka oo soo dhawoobayso, oo Sacuudigii oo ka dilaacayo webiyo waaweyn. Taasina markaa adduunkii inuu dadkii xiran jiray dharka fudud Inay xidhaan koorar, dadkii koorar xidhan yihiin, dharka fudud xidhaan. Isbedel markaa weyn ayaa adduunkii markaa ayaa soo food saaray. Sidoo kale waa demographical transformation ba haddana ka yimiday, macnaha aging population, dadkii oo si deg dega u gaboobayo, as well as loo badanayo dhinaca Global Southga iyo loo sii badanaya populationku xaggaas u socdaa, migration badan baa jira. Taasina markaa maxay timiday? In qasab mustaqbalka loo darso. Sidoo kale waxaa yimiday erosion of institutionalization trust requiring a participatory planning. Erosionyo baa yimiday, erosionkaas oo institutionalize ku saleeya iyo permanent validity ama new norm, waxyaala cusubo dhacaya iminka, sida Epstein fileka e fileka laftirkiisa. Marka taas maxay keentay? In aan marka aan soo summarize garayno understanding the trend, weather pattern iyo alternative return, in qasab adduunku uu keensano yaa timiday. Taasina markaa maxay ku xeelan tahay? Waxay ku xeelan itself is a right one deciding the destination, iyo in yaa waxyaalaha in go-aan qaadashadii laftirkii inaad keligaa go-aan qaadatid iyo destinationkii inaad laftirkaaga gaadhid baa calaqada yimiday. Marka saasaa loogu baahday future planning. Marka bal historygiisa aan intaan aan future planning aan definitionkiisa aan usoo noqono, bal aan u guudagalno bal historyga waktigan xaadirka ah ee future planning historyga aan ku sugannahay, xageen joogaa, xageen kaga aadanahay adduunkan meesha uu marayo. Marka bal aan soo fiirino dagaalkii labaad. Marka waxaan sii kala qaadaynaa saddex ma afar ma qaybood baan usii ayaan usii kala qaadaynaa. 1960 ilaa 1980-adii waa dagaalkii labaad adduunka bacdi, iyo 1980-adii wax ka dambeeyo, iyo 2000 iyo 2000 iyo waqtigan xaadirka. Marka labadii 1960-adii ilaa 2090-adii muxuu adduunku ahaa? Waqtigan wuxuu ahaa the immediate post world war bay ahayd. Decades were characterized by maxaa? Unprecedented economic growth. Dhaqaalihii adduunkiibaa xadku ka baxay oo macluumaad dheeriya iyo adduunkiibaa xoogli ku korayey. Industrial expansion baa yimid in the wide spread belief in the power of science. Waqtiga markaa muxuu ahaa? Waxa lagu kalsoonaa science-ga iyo dataga and rationality to solve human problem. Dhibaatooyinka adduunka ama bini aadmiga hay waxa lagu xallin karaa baa la oran jiray berigaas, science baa lagu xallin karaa. Science wuxuu yidhi saxa, waxa ka bacdi waa khalad ba iyaa beriga la aaminsanaa. It's a context the future appear not as a mystery. Marka mustaqbalku waxaa la oran jiray wax uu saadaal ku xidhantay oon ahayn, waa wax la hubaa la gaari karo baa markaan waqtigan yaa bani aadmigu waxaasu aaminsanaa. To be feared but as a foreign, marka wax laga cabsay, wax dhibaato ama mustaqbal aan dhici karin oo laga cabsanayo tayan ahayn, waa wax la frontier la samayn karo ama foolka fool la iskaga celin karo oo to conquer on la heli karo through a better data. Datagaad si fiican aad datagaad ururisid, xog aad ururisid iyo more sophistication calculation aad isticmaashid, iyaad gaadhaysaa he iyaad saadaalin kartaa mustaqbalka ayaa beriga xoog loo aaminsanaa berigan. Markaa the future is knowable through trend exploration ba ayaa markaa lagu samayn karayay iyo expert judgment. Trend exploration iyo expert judgment ayaa keenaya bay dhahaya mustaqbalkaba. So expert iyo trendigaas ay sheegaan buu noqonayaa mustaqbalku. The future is a single point we must forecast. Futureku waa meel single point, meeshaana waan darisinaa oo dul istaagaynaa. Wax caynkaas ayaa bini aadmigu markaa waqtigaas iyuu aaminsanaa. Marka methodyaasha la isticmaalayay muxuu yaa waxaan soo baxay bay ahayd econometric model iyo long range planning iyo technological forecasting ayaa badanaa xoog loo isticmaali jiray. Marka waqtigan maxaa yimiday? Trend exploration, the grand hypercycle iyo Delphi method ayaa si fiican loo isticmaali jiray. Marka waqtigan limitation baa soo baxay. Limitationkaasi maxaa yimiday? Iran baa si lama filaana shidaalkeediinba kor u qaada. Waxay tiri adduunku hadduu lacagta igu biirin waayo hee anuu shidaalkaygamaba garanayeeba. Marka maxaa yimiday? Wixii la saadaalinayey iyo maxaan ku rahdaay warshooyintii iyo wixii oo dhan ba hal maraato bay bab imika sida COVID-19 imika waqtigan xaadirkan aan markaan aan rajayn aan dul istaagin aan dhalinyarta iminkaan oon ognahay bay adduunkii mar buu kad wuu dhacayno. Maxaa dhacay?
Oil price shock ba adduunkii ku dhacay. Oil price shock markuu dhacay, mar quraataba miciishadii samadaa gashay. Miciishadii markay samadaa gashay, futurekii la saadalidii waxoo dhanba meeshii way ka baxeen. Markay ay taa ka baxeen, maxaa ay yimiday? Inuu adduunkii hee u gudbo 1980-adii laga bilaabo inuu hee uu diyaar garow cusub uu sameeyo dhacdada meesha ka timiday. Marka waqtigan xaadirka maxaa la sameeyey? Extending post curve baa la sameynayey, linear expansion kaasa la sameeyey, ma trajectory of the innovation kaa la sameynayay. Markaas saasa futureka lagu soo adaalinayay. Kambaniyaashii waqtigan xaadirka caanka noqday waxa ahaayeen IBM. Taasa ayaa caanka noqday. IBM kaasoo ka bilaabantay inay type machineka ay soo garaacdo, oo kabacdi ay samaysay inay ku guuleysato first computerkii ay samaysay. Yaa shirkadeedii waqtigan xaadirka ay pause meesha ku istaagtay, maadaama ay meeshaas oil price shockkaas uu saameeyey, iyadii xaggeeba suuqiiba kaga baxday. Marka qasab waxaa loo baahday in ay shirkado gol ay adduunkii ay soo nasoo hogaamiyaan, 1980-adii ay nasoo hogaamiyaan. Marka dhacdadii labaad ee dhacday iyo ahayd waxa ahayd 1970-iyadii iyo ilaa 1997-adii. Iyo waktigan markaa maxay ahayd? The oil crisis that shattered predictive planning also given birth to its successor. Marka oil shock muxuu sameeyey? Qaar kaloo inay meesha ay nasoo hogaamiyaan buyuu wado u furay. As a conventional forecasting failed, conventional forecasting markii aan ku naqaanay horay aan kasoo isticmaalaynay yaa fail garoobay. Marka maxaa loo baahday? Different approach inuu yimaado ayaa loo baahday oo developed quality within. Marka ayaa soo saaray shirkadda Shell ayaa markaa Dutch Shell, Royal Dutch Shell ayaa markaa ayaa la timid oo waxay la timiday qorshe cusub iyo nidaam cusub bay la timiday. Over a preceding year suddenly approved its growth iyay markaa la timiday. Marka maxay Shellkaasi maxay soo saareen? Waxay soo saareen scenario method wax la yidhahday soo saareen. Marka rather than predicting a single forecast, inaan adduunka mustaqbalku waa hal point intaan oran lahayn aan raano adduunkan wuxuu they constructed a multiple wadooyin badan, dhacdooyin badan baa iman kara. Marka aan ugu diyaar garowno, haddaysan noqoto sidan, haddaysan noqon weydo sidan, san saasa aan ugu diyaar garowno. Talabaad waxay yidhahdeen embracing uncertainty. Lama filaan ama guuldarra waa iman kartaa, taana bal aan ka qayb gelino qorshaheena, oo hadday hee guuldarra timaado maxaan aan samayn doonaana, bal taa aan samayno. Markaa in aan reserveyaal aan dhigno, inaan shidaalkaasi gadano, meel kala dhigno. Marka adduunkii muxuu warday? Inuu exploration sameeyo oo shidaalada adduun meel walba in laga soo saaro oo hala kaadsado iyo badanaa. Markaa waqtigaas ayaa taasa timiday. Uncertainty was no longer seen as a problem to be solved. Uncertainty markaa maaha dhib la xallin karo oon face garayno tion ahayn, waa it is waa reality jira aan accept garayno iyo markaa ayay ku bilaabantay. Goal iyo resilience-na waa isku mid bay markaa xaggan ka fiiriyeen. The aim shifted from accuracy, being right, annagu mar walba waa saxsannahay intaan iska dayno, and being robust to matter what future happen, and flexibility aan yaro keeno, aan anakoo ku yarahe futureka ku salaynayna meeshay timiday. Mental models haddana yaa meeshan ay kusoo biiriyeen. The deepest purpose was to challenge and reperceive the assumption held by the decision. Marka challenge-ga u dara marka mental modelku maskaxdeedu say noo abarto mar walba challenge-nadeenan aan remodel aan samayno, aan isku adjust garayno yaa marka yaa timiday. Marka xaadirkan marka waxaa la isticmaalayay rejection of single point baa laga tegay, embracing uncertainty waa la yaa la qaatay, scenario methodkaasna waa la isticmaalayay. Marka xaggan maxaa lagu ficnaa? Wax lagu ficnaa a good scenario dominant logic muxuu ahaa? A good scenario was no one that come true, but a one that changed how people thought. The future is not a predictable, it is a polar period. Future wax la predict garayn karo maaha, laakiin waa it's a polar. Since we cannot know what future will unfold, we must prepare for a multiple possible future simultaneously bay dhaheen. Then the future known through a trend exploration and expert judgment. Marka futureka waxaa lagu oran karaa bay yidhahdeen waa trend exploration iyo future judgments. Laakiin shirkadda laftirkeedu maynu kumayna sii wadin, iyadana guuldara ka timiday. Goortee markaa scenario change how leaders thought. Marka scenariogaas muxuu sameeyey? Maskaxdii leaderkii buu bedelay, but Organizationka laftarkiisa muxuu is an internal organization iyuu inuu consider gareeyo meesha yaa ka baxday. Marka iyagana markaan 1990-adii markaan maraynay, shirkadii Shellka iyo laftarkeediina meeshii hawadii way ka baxday. Marka ninkan iyaa markaa ugu muhiimsanaa oo soo qoray Long View, buuggan ka soo qoray theorygas. Markaa scenario planning ayuu kasoo qoray, long viewgaas kasoo qoray. Tanna waa shirkadda Shell ee berigaas 1990-miyadiis. Ninkan markaa buuggaasaad ka dheehan kartaa fikradihiisii oo ilaa imika waa scenario planning ninkana loo yaqaanaa. Then marka waan kasoo gudubnay, maadaama waxaan niri way ku guuleysan weyday, maadaama organizational ba maxay tixgelin weyday organizational contentigii bay markaa ayay meeshii ka tagtay. Marka organization content ay ka tagtay ayay saa way ku guuleysan weyday. Marka 2000 ilaa 2020-kii, waqtigan anagu Africa ahaan xeerkan weliba manaan gaarin baan oran karnaa. Qaybtan yaa yimiday? Waxaa yimiday ninkanaa yimiday oo shirkadanaa timiday oo Central for Strategic Future la yidhaahdo oo Singapore ayaa oo lagu talinaya ra-iisul wasaaraha ayaa toos iyo xafiiskiisa ayaa laga maamuli jiray. Waxay sameeyaan, waxay daristaan mustaqbalkay darsi jireen. Markaasay ku guuleysteen inay Malaysia waqtigan xaadirka si ay u eg tahay inay ka dhigaan iyay awoodeen. Marka iyagoo tixgelinaya maxay sameeyeen? Foresight, marka strategic foresight institutionalization bay sameeyeen. Macnaha foresight move from occasional project to a permanent capability bay u gudbeen, from individual practitioner to a dedicated unit. Markaasaa aragtii hore waxay tixgelin weyday organization, laakiin kuwan waxay tixgeliyeen dedicated unit, from a corporate frame to a strategic core asset of a method bay ka sameeyeen. Routine and a cultural practice way ka qaybgeliyeen for a continuous judgment with a long term. Inta strategy markaa iyagoo isticmaalayay adduunkii waxay u sameeyeen fikir gaaro cusub bay markaa iyaga kuwan usoo gudbiyeen. Marka kuwani maxay sameeyeen? Methodka isticmaaleen ka koowaad wuxuu ahaa horizontal scanning, ka labaad muxuu ahaa Delphi method. Saddexda way soo isticmaalayeen. Then road map method iyo future workshop, intaas iyagoo isticmaalaya iyay adduunka markaa new scenario ay kusoo gudbiyeen. Marka aan leenahay horizontal scanning, maxay sameeyeen? The continuous monitoring of external environment. External environment mar walba way darsaan, siiba media muxuu leeyahay, maxay dadku ay ku hadlayaan, tii baa laga doodaya, dood cilmiyeed baa sameynaya. Dood cilmiyeedka waxaa kasoo baxaya marka ayaa strategy ahaan loogu dhaqangeliyey. Continuous monitoring of external environment for emerging issue, weak signals yaa la fidiya darsiyey iyo potential disruptionka, macnaha yaa si fiican ka kana loo taxdiyey. Marka iyagu maxaa ka hortageen successfully? Carabtu waxay ku dhacay xaggan ahayd potential disruptionkaas. Carabtu way iska canteynayeen oo iska jeegeen oo yaa qal yaa maxay iska le iska hayay, laakiin shicibkii baa ka hoos guuray, mediagii baa ka hoos guuray. Si lama filaanaya Arab crisis baa ka dhacay. Saad aad ogay, Tunisia kasoo bilaabmay ilaa ay madaxdii ilaa Masar iyo meelo walba ay wadanka ka wada carareen baa markaa kalifeen. Laakiin kuwani waxay ku guulaystay inay ta ay dirsaan ay ka hor tagaan, iyagoo uu ra-iisul wasaarahoodu xafiiskaas talada guud uu ka hayaa ayaa uu samayn jiray. Then marka waa xaggee meesha ka hadlaynay? Waa Singapore. Marka Delphi method baa dana isticmaaleen. In anonymous iyo multi routine questionnaire baa la diyaarinayay with a control feedback enabling a considerable judgment while preventing a group thinking and a dominant personalities. Kii oo loogu dan leeyahay in dominant personality iyo feedback iyo group thinking la shagaraynayo yaa mar walba maxaa la sameynayay? Questionnaire ayaa la diyaarinayay, dadka loo qaybinayay, bal taladiina nalada wadaaga, bal seenaan samaynaa wixii tii oo la leeyahay. Yaa waqtigan xaadirka maalin Singapore ay noqotay wadanka adduunka ugu quruxda badan, waana imse sano gudaheeda, almost 20 sano manaha lama gaari ay horumarka ay ku hantiyeen. Then road map yaa haddana jiray, road mapping, bridging a future. Marka kuwana maxay sameeyeen? Iminka maxaa la sameeyey? Horizontal scanning baa la sameeyey, fikirkii dadkii baa lagu ogaaday, Delphi method. Then haddana maxaa la sameeyey? Mustaqbalkiina waa la yar qiyaasay. Waxaa la sameeyey bal waxa u dhexeeya labada road map. Marka waxaa dhacday limitation buu kanina yeeshay, macnaha horizontal scanning, Delphi method iyo road map iyo future workshopkaas meesha loo isticmaaliyey. Wuxuu leeyahay the future request. Marka core logickiisu muxuu yahay? Future request are permanent professional capability bay u baahan tahay. Waqtiga in mustaqbalka la darso waxay u baahan tahay permanent wax la joogeeyo, professional capability bay u baahan tahay, taasoo macnaheedu ay tahay embedding organization Staffed by experts and supported by a systematic method. Macnaha in system lagu organizationku inuu isxilqaamo oo staffku iyakuna ay qayb ka noqdaan iyo expertyaashu, as well as ama systemkuna uu support gareeyo, iyo markaa waqtigan future planning ku noqon karaa. Marka waxaa u yara ekaatay in macnaha si duruus ahaan, cashir ahaan in loo qaato oo loo darso mustaqbalka ayaa meeshii yaa soo baxday. Taas markaa maxay noqotay? Future requires a permanent capacity we must institutionalize. Macnaha sidii institutionka oo kale waa inaan ula dhaqanaa oo department ama sector gaara oo darso mustaqbalka in loo sameeyo ayaa meeshii fikirkaasa markaa soo baxay bay ka dhigan tahay. Laakiin kan laftirkiisu markii ay 22-kii markii ay maraysay wuu fail garoobay. Macnaha waxaa loo baahday sudden decision, macnaha go'aano deg deg oo adag ba loo baahday because of pandemic COVID yaa markaa wax walba bedelay. Taasoo markaa maxay noqotay? Systemkan ignored a formal seat at a table. Waxa u ekaatay it gained a formal seat at a table buu noqday, walaakiin but remained advisory, slighted and easily ignored when and real decision were made. Real decisionka markii la sameynayay marka waxaa noqotay systemka system kursi kuraasida korkeeda, go'aan qaadashada korkeeda un ku yaala ee laakiin implementationkiisi laga yara gaabsado. Marka xaalad deg deg ay timaado oo go'aan qaadashadaas yaa laga kan waa la iska iloobaya oo laga gudbayaaba meesha timiday. Marka dadka ugu cadcadda meeshan ugu dheer waxaa la yidhaahdaa Mr. Peter Ho. Ninkani waa senior advisory of Centre for Intelligence Statistics. Dadkan marka xafiiskan wuxuu ku yaalaa Singapore buu ku yaalaa xafiiskan iyo maareeyaha guud weeyaha ninkan. Ninkana marka maanta adduunka waqtigan xaadirku siiba Africa ay uga dambaysa ay ka dhigan tahay, oo waxaa la qaataa modeladiisa. Siiba waxay ku xeel dheer yihiin smart city creation. Waxay ku guuleysteen in ay smart city ay sameeyaan. What mean by smart city? Smart meel teknolojiyadeeda iyo nolosheeda iyo wax walboodeeda ay smart ay wadayihiin oy digitalized oo nolosha biniaadmigu uu ku habboon karo ugu fudud ee waqtigan xaadirka laga soo qaaday waa xagee? Waa Singapore iyo Malaysia, dhulalka weeyahan. Okay, marka waxaan nidhi systemkan wuxuu ku egyahay, wuxuu ka ekaaday un miisaska korkeeda, laakiin go'aan qaadashada deg dega markay timaado isagii laftarkiisa wuu dhaqaaqi waayey bay timiday. Marka waxaa ku xigay systemkan marka maxaa sababay inuu shift garoobo, kii hore ka yimaado kan uu yimaado? Waxaa sababay, yidhahdeen, from project to permanent. Projectyaashii ayaa project meel walba project laga dhigay ayaa permanent laga dhigay. Macnaha foresight ama future planning move from occasional exercise to dedicated unit with ongoing budget. Meel waxay noqdeen dad staffyo isku xiran oo future planning sameeyo oo budget leh oo staff leh oo haddana mandate laba abuurmay. Marka from project to maxay noqotay? Permanent yaa loo sii gudbi kara tahay. From maverick to mainstream bay ayay usii gudbeen, which means practitioner transform from a free thinking into a certified professional. Fikraad shakhsiyaad lahay baa laga sii gudbay oo waxaa loo gudbay certified professional. Dad saadalinta ku xeel dheer baa soo baxay oo methodologiyaasha ETS iyo career pathkaas iyuu yeeshay ka dhigan tahay. From institution to system buu haddana yimiday. Informal future thinking give a way to structure toolkit, horizontal scanning, Delphi iyo road mapping iyo future work. Waxay noqdeen waqtigan xaadirka meel duruus ama iskuullo lagu qaato oo toos loo soo qaatay noqdeen. From private to public ba haddana meeshay noqotay. Macnaha government institutionalized foresight alongside corporation, corporationkooda dhexdeeda iyo markaa maxay foresightka ama future planning qayb ka geliyeen bay ka dhigan tahay. Macnaha kuwan waxaa kamid a Singapore, waxay leeyihiin a Center for Strategic Future, meel xafiis ra'iisul wasaaruhu uu maamulay leeyihiin. Finland maxay leedahay? Committee for Future bay leeyihiin. European Union dhamo Forward Studies Unit bay leeyihiin, right? From optional to expected by the large organization were increasingly expected to have a foresight capability even if they didn't always use it. Inkastoo inay isticmaalin, laakiin xafiis walba wuxuu ku qasboonaaday inuu mustaqbalka uu ka hordego, uu yar u darso yaa meeshii timiday bay ka dhigan tahay. Marka waxaan nidhi systemkii laftarkiisii wuu socon kari waayey oo wuu fail garoobay. Wuxuu waxaa marka waxaa yimiday COVIDkaa yimiday baan niriba ahayd. Marka laga 2022-kii iyo waqtiga ilaa imkaan joogno, COVIDkii baa wax dhan oo dhan buu bedelay. Marka COVID oo kamida iyo climate acceleration and the rapid advancement of artificial intelligence ama AI.
Combined to create environmental of unprecedented turbulence buu belay, adduunkii o dhan ba isku qasay ya. The predict future report produced every few years and then shelved. Marka maxaa was no longer adequate. Marka maxay tiri tan in aan mar walba wax la darso oo adduunka la shaabgareeyo, iyadiina way shaqayn weyday buu yidhi. Marka maxaa timid? A new paradigm was needed. Marka fikir cusub iyo adduunka u baahday, one that could keep pace with accelerating change, kaas oo ah mid mar walba nabad la ah ama waxay dhacdooyinkan cusub ee imanaya mid la jaan qaadi karo. Waa nidaam cusub waa in la keenaa ba la yidhi. Tii baa markaa lagu dhaqaaqa imka lagu dhaqan yahay way ka dhigan tahay. Marka maxaa shift garoobay buu yidhi? From predict future report to a continuous sensing. Marka waqti joogta ama joogto report la sameeyaa meeshii timiday. From expert lead to from expert iyo participatory, from expert nin kaliya to expert wuxuu go'aankii qaadanayay baa laga tegay. Waxaa la yidhi dad kale bal participatory laga dhigo oo kii oo ummadda lala tala wadaagayo in go'aankii la qaashay ayaad meesha timiday. From forecasting to anticipatory experiment, inaan simply aan saadilno ka hor, bal aan isaga laftarkiisa aan experiment samayno ayaa meeshii timiday. Marka tani maxaa keentay? Trying small intervention, learning from outcome in laga barto iyo adapting at rapidly gaining the trajectory, integration of a complexity sciences complexity and post normal planning ayaa markaa ayaa haddana xaggan lagu dhex daray, acknowledging that in many domains facts were uncertain, value in dispute and the decision urgency, as well as agile integration yaa markaa meeshii lagu soo kordhiyay bay ka dhigan tahay. Marka maxaan markaan soo gabagabayno, waxaa complexity science, AI iyo post normalization iyo agility integration kaasa post elimination systemkana ayaa ah dusa ayaamka waqtigan xaadirka, waqtigan adduunka dominate garaynayo ee future ka saadaalinaya waa systemyaashana ka dhigan tahay. Marka kani wuxuu sababay in predict from in laga soo gudbo from predict future report in loo sii gudbo to continuous, from expert to practitioner, from existing to anticipated experimentalization ayaa meesha yimiday. Marka kan dominant logic wuxuu leeyahay the future cannot be known or prepared for its advance, lamana ogaan karo, loomana diyaar garoobi karo ayaa lagu guuleeyey. Marka khalaas, mustaqbalku lamana samayn karo, loomana diyaar garoobi karo, walaakin only navigated continuously, laakiin waa lala socon karnaa oo lala tacaamuli karaaba dhahan, through a real time sensing, rapid experimentation and adaptive response kii la siinayo iyo lala tacaamuli karaa mooyaane, wax data iyo experiment lagu saleeyo mustaqbalka waa saasaa la odhan karaa ma jiro, waa lagu guamiyey. The future is perpetually flux, we must dance with it. Waqti mustaqbalku waa perpetual flux, graphku mar kor marna hoos marna kor, stock marketku yuu kor yahay. Marka taa waa in lala jaan qaadaaba marka lagu go'aamiyey. Sensing, experimenting and adapting as a way we go, that's it. Marka waqtigan xaadirka imika shirkadaha ugu caansan ee hormuudka ugu ay ku dhaqma sheekadan waxaa la dhahdaa Nvidia. Nvidia waxay soo saartaa computer chip bay soo saartaa. Ninkana iminka adduunka looga dambeeya looga daba fadhiya bay ka dhigan tahay. 311 buu CEO yahay shirkadood ay kugu jiraan, maxaan ku idhahdaa, Nokia, Samsung, maxaan ku idhahdaa, Motorola, intaas, I mean all in all 311 shirkadood oo gebigoodu waa technology based ayuu CEO u yahay oo institution buu CEO u yahay. Markaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Matthew Griffin baa la dhahaa. Ninkana markaa waqtigan xaadirka ninkan aan hogaaminaya ka dhigan tahay sheego, ninkana adduunka hogaaminayo mustaqbalka ninkana saadaaliya bay ka dhigan tahay ya. Marka ama hormoodka u dadka guuleystaa kamid buu ka yahay bay ka dhigan tahay ninkan. Okay, tan marka maxay soo saartaa? Waxay soo saartaa shirkadani computeradii soo saartaa, chipyaashii soo saartaa, waxay soo saartaa super computing iyo computerka super computerka loo yaqaanay soo saaraan. Then marka xaggan kuwan laftirkeedu still waxay leeyihiin limitation bay leeyihiin. It gained a formal set of the table, sidii kii hore kana wuxuu leeyahay wuxuu ku cadidan yahay miiska korkeeda. It is easily ignored when a real decision were made buu kana markaa ayuu yahay, laakiin limitationkana waa kii hore.
Inuu marka limitationo kala iman doonana way dhici karaan. Ilaahay waa ogsay noqon doonto xaalku. Marka adduunku waktigan xaadirka xaalkaasuu jiraa ka dhigan tahay, laakiin future planning intaa laguma daynin, waan sii fiirin doonaa. Marka adduunku intaa kumuu joogsanin future planning, waxa intaa kumuuna joogsanin, laakiin waxaa jira researcheryo, scientistyo fara fara badan oo still sheekadan ku daba jira oo darsaya. Marka kuwaas waktiga xaadirka iyo meesha isla jaangaareen waan kasoo sheekayn doonaa. Marka waxaan aanu maraynay waa xaggaabay ka dhigan tahay. Aanu sii gudubno waxa sababay macnaha kalifay in ay waktigan xaadirka loo shift gareeyo dhinacan tan imika aan soo sheegnay, in la yidhaahdo mustaqbalka wax la darsi kara maaha, waa inaan la jaan qaadnaa kalbase xaaladdu ay tahay, taas oo ah from predict to continuouska. Waxa ku kalifay in predict to continuous noqo. No matter 5-year report, foresight is always on, embedded is daily rhythm. Wax walba mar maalin walba, xataa 5 sano, 20 sano, xataa haddii reportigeeda la hayo, maalin walba waa maalin cusub cusub ay la imanaysaa. From prediction to experimentation, the goal shifted from getting it right to failing fast, learning fast and adapting constantly. Marka goalkii muxuu u gudbay? Mar walba waa saxsantahay saasaan ahayn inta laga gudbay, waxa waa deg deg baan ula qabsanay, deg deg baan usoo baranay iyo deg deg baan ula keenay sheekadii ayaa loosii gudbay. From expertly to practitioner, complexity demands drivers voices. Foresight is now democratized, drawing on a crowd, citizen and the frontier workers. From planning to agility, the strategy is no longer a fixed document but a living hypothesis noqday, constantly tested and reviewed against unfolding reality. From human only to human AI cooperation, qasab bay noqotay in machine learning meesha ay soo galeen. Marka taas shantaasi baa sababay, yaa sababay in loo sii gudbo adapting to agility. Marka definitionkii yaan usoo noqonaynaa. Macnaha waxaan eray future planning, strategic foresight. Strategic foresight waxay ka dhigan tahay action oriented discipline that does not predict the future. Kani mid future saadaalin kiin ahayn. Instead it's as what might be coming, maxaa dhici doonaa, how might it affect us, iyo sidee noo affect garayn karaya, what can we do today to prepare, iyo markaan ugu diyaar garownaa. Markaan ka jawaabino wax ka sheekayna ka strategic foresight. Future planning waa wuxuu noqon involve setting a long term goal and crafting a roadmap to achieve them. Waa inaan long term goal aan samaynaa, goalkaasaan ku gaaraynay aan samaynaa. Taas waa future planning. While it may seem daunting, it is an novel process, waxaan la gaari karin berigoor marka ekayd, that shaped our decision making and the productivity. Laakiin maadaama shil gareeyo wax lama huraan in la fahmo iyay noqotay. Future planning is about envision where you want to be. Waa inaad sii qiyaasataa buu yidhi meeshaad inaad aado aad rabtid mustaqbalka, and determining the step necessary to go, iyo inaad sii ogaatid stepyada ama silsiladaha ama caqabadaha aad mari doontid yaa la yidhahdaa future planning. Marka xaggan timeline baa jira. It's a transcend daily or routine planning. Kan waa dhacdooyin maalin walba la qorayo ama la sameynayo by focusing on the broader timeline. Future planning is a strategic approach that transforms aspirational goal into actionable roadmap miyay noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Marka waxaa yidhi four Ps analyze, in la analyze iyo future frameworkaas afar shay baa loo baahan yahay, taas oo ah probable, possible, preferable iyo preventable. Afartaa shay baa laga analyze gareeyaa. Waxaan laba kun iyo waa researchkii ugu dambeeyey ee DN Force ayaa soo qoray 2026kii marka ayay modelkan soo baxay. Markaan leenahay probable, what is likely to happen, maxaa dhici doona, waxaa lagu cabiro weeyahan future mapkaas. Maxaa dhici doona hadduu ka jawaabo is right. Possible-ka haddana, what could happen, maxaa imika dhacay. Preferable, what do we want to happen, inuu maxay noo dhacaan rabnaa. Iyo preventable, what must we avoid, inaan maxay ka tagnaan rabnaa. Afartaa shay inuu ka jawaabo yaa loo baahan yahay bay ka dhigan tahay future frameworkaan sameynaynay. Marka aan kaa kasii gudubno, waxaan usii gudbaynaa, waxaan u gudaynaa the core component of successful future planning typically include. Componentayaasha inuu successful future planning noqdo muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan waa shantan goal.
Taas oo marka koowaad waa in clear goal la yeeshaa, kabacdi comprehensive scenario analysis la sameeyaa, kabacdi waa in flexible strategy la samaystaa, kabacdi waa improvement ama continuous learning and adaptation waa in la samaystaa. Ta shanaad waxa weeyaan in risk assessment mar walba ay garab socotaa iyo mitigating strategy sidii loogaga hortegi lahaa. Sidoo kale haddana waxaa jira strategy foresight. Marka leeyahay six pillar ayay leeyihiin. Marka waxaa soo qoray buuggaas waxa weeyaan researchigan la yidhaahdo Inayatullah iyo la yidhahdo. Saad eegta xagga Iraaniyiintu waa khatariin bay ku noqdeen adduunkii, waxay ku hogaaminayaan mar walba. Waxa adduunkan ka dhacayay in ay isku adeegsadaan nuclear ti aan ahayn waa sheekadana ayaa lagu dagaalamaya bay ka dhigan tahay. Macnaha tana tusaale noqon karaa kani waa aqoonyahankoodii Inayatullah waa nin Iranian. Marka ayaa soo saaray in mustaqbalka la dariyo waxay u baahan tahay sad lix rukni bay u baahan tahay. Ta koobaad waxa weeyaan buu yidhi waa transformable, transforming waa in la shay la sameeyaa. Backcasting, mar walba inaad dhacdadii hore aad kasoo qaadataa, cibro kasoo qaadataa. Visionary action iyo learning inaad kasoo qaadataa. Creating alternative, marka waa inaad alternative tan aday noqon weydo tan, tan aday noqon weydo tan, waa inaad mar walba dhiqataa. Timing waxa waa inuu waqti ku habboon ku salaysan waa inuu yeeshaa. Long term wave cycles generate a change. Anticipating waa inuu noqdo. Tana imka adduunka badanaatay ku dagaalamayaan waa tan. Identifying emerging issue and the weak signal. Weak signalka yaad waa kani waad ka tegaysaa, emerging issuegana deg deg baad u xalinaysaa, opportunityga xagga ka dhex daarinaysaa. Tani waa ta imika laisku tartanka adduunka xaggan ku socda. Mapping baa iyada meesha future triangle, pulls of future, wax waxa pull iyo push baa marka samaynaysa. Waxa ku sababaha kusoo gelinaya, sababaha kaa saaraya mustaqbalka trianglekiisa ayaa marka xaggana la darsayaa, markaasaa weight loo samaynayaa. Deepening baa la sameynaya causal layer, deepening causal layer analysis marka la sameeyaa. Macnaha latency systems, world view iyo mind iyo metaphor kuwana marka xaggana iskaga yeesha latency intana marka laga xeleeyo ha mustaqbalkaas, goalkaas, hadafkaas meeshan si dhib yaroo fudud baad ku gaaraysaa bay ka dhigan tahay targetkaagi. Marka bal qaybaha u kala baxaan aan fiirino. Future planning, personal future planning baa la sustainable planning, organizational strategic planning, environmental planning, financial future planning, technological forecasting, so on so way badan yihiin, laakiin intana aanu kusoo koobay. Markaan kasii gudubno tanna waxaan u gudagalaynaa the key steps in effective future planning includes. Future planning wuxuu ku sabiyaashan marka ayaa u baahan yihiin in la sameeyo. Marka kubad waa vision baa sameynaysa, clearly articulate a long term goals and the desired outcome baa sameynaysaa, environmental scanning baa sameynaysaa, kabacdi scenario development baa sameynaysaa, kaza strategy formulation baa sameynaysaa, kaza action planning baa sameynaysaa, kabacdi continuous monitoring baa sameynaysaa bay ka dhigan tahay. Marka laba shay ba ayaa marka technique loo sameeyo. Marka waa sidii technicayaasha imika usoo gudbaynaa. Ta koobaad waxa weeyaan backcasting ba la dhahaa, talabaadna waa interactive planning. Backcasting macnaha mustaqbalkii baad iska sii hordiraysaa, mustaqbalkaad tegaysaa, dib calaa dibdib baad usoo samaynaysaa. Macnaha waxaad oran kartaa mustaqbalka waa inaan carbon free adduunkan ka dhignaa. Your target, goalkaagii, mustaqbalkaagii baa saa. Marka inaan target free ka dhigno maxaad u baahan tahay? Dib baad usoo noqonaysaa, iminkaad sii qorsheynaysaa ba ka dhigan tahay. Kan kale interactivena waxa weeyaan iminkaad ka bilaabaysaa, iminkaad seesanaynaysaa, mustaqbalkii baad sii darsaysaa ba ka dhigan tahay. Marka bal muxuu yidhi? Sophisticated planning technique weeyaan kani exemplify this strategy thinking according to the concept. Muxuu ku isticmaalayaa? Planning start by defining a desirable future state marka koowaad aad samaynaysaa, and then methodologically working backward to identifying the policy, action and the milestone necessary to bridge the gap between the present and the envisioned future. Marka koobaad envision baa ka samaynaysaa, kabacdi baad dib usoo noqonaysaa adigoo policy, action iyo milestone samaysanaya, adigo intaad u xidhid gapka udhexeeya labadaas ay ka dhigan tahay. These approaches encourage individually to think expansively about a potential opportunity and the challenges. Laakiin mid kale haddana jirta waxaa Renzel L. Ackoff nin la yidhaha soo saaray, nin Ruushiyaanka dhu egyahay, offer another compelling framework for future planning. This method emphasizes creating a desirable present condition as a pathway to achieve a more favorable future. Adigoo waqtigan ku jooga bal ayaad ka yaad ku dulaysaa bal mustaqbalka sidan si ka fiican see noqon doontaa, si kana saad adigoo le iyaad jaranjaradaasa sii baxaysaa, mustaqbalkii sii diyaarsanaysaa ka dhigan tahay.
Incorporating system thinking and promoting stakeholder participation, interactive planning. Markaa kan wuxuu kaga fiican yahay, wuxuu leeyahay stakeholderka iyo waxa marka meesha waaciga jira ayuu ka qayb gelinayaa, walaakin kan waxba kuma ogo, waa saadaal guud bay noqon kartaa. Then and then markaan aan xaggan aan kasii gudubno, kan waxaan noqonaynaa bal modelyaal baa jira, saddex model baa jira. Saddexdaas aan soo kala sheegno oo ninkan caanka la yidhaahdo Wapfli yaa soo saaray saddexda model ee la sameynayo future maturity modelka. Marka ta koowaad waxa weeyaan transactional planning baa la dhahaa, ta forecasted transformational planning baa la dhahaa, ta saddexaad waxa weeyaan revolutionary transformational planning baa la dhahaa. Transactional planning marka la leeyahay waxa weeyaan stabilized, streamline, optimized. Inaad sheeko stabilized ama streamline ama optimize aad samaysid markaad rabtid, kana isticmaalaysaa. Wuxuu kani uu jawaabo badanaa how do we do what we already do betterly? Waxaan aan hore usoo qabanay see baan uga sii wanaajinaa yaa markaa yaa tan ku salaysan yahay. Xagga markaa wuxuu leeyahay KPI, key performance indicator la samaysanaya, process standardization baa la samaysanaya, budgeting iyo efficiency baa markaa laga jawaabayaa. Saasaa markaa kani mustaqbalka loo diyaarinaya. Kana forecasting transformational planning marka la sameeya, kana waa building capacity, align functional scale. Marka aad sii kobcad, inaad sii kobcad markaad rabtid iyaad kan samaynaysaa ka dhigan tahay. Where do you want to go? Xaggeynan aanaan rabnaa? And what gaps must we close? Iyo gapkeen xirna ama ka jawaabna markaad leedahay kanaad isticmaalaysaa. Kan markaa muxuu ku sameynaya? Data modeling, system investment, restructuring iyo forecasting baa sameynaysaa ka dhigan tahay. Revolutionary transformational plan markaa sameynaysa, kana waa waxayaan wax cusub baa markaa inaad ratimaad markaad rabtid innovate ama disrupt ama shay aad khalkhalisid ama reinvent ama dib aad u samaysid markaad rabtid iyaad kan isticmaalaysaa. What new market ama models or identity should we pursue? Macnaha imka xaggan maxaa jira adduunka imka maxaa meeshan aan arki karnaa? Ipsen file miyuu ahaa ninkii? Muxuu sameynayaa markaa ama disruptkaas ku jira wixiisi waa revolution, sheekadii imka dadku ay ku dhaqmayeen busna sii bedelaya. Covidkii ma haysana, wuxuu noqon doonaa meel benchmark laga sii duulo oo wax cusub lala yimaado. Marka xaggan scenario planning baa la sameynaya, think tank ama pilot ama M&A incubation kaasa marka ayaa methodadaasa la isticmaalaya ka dhigan tahay. Marka planning maturity model, saddexdaa model tan maanta aan sheekeeyaan mawduuca maanta xaggan ku joojinaynaa, oo hadduu Ilaahay yidhaahdo mawduucan mawduuca ku xiga ayaan ku soo diri doonaa. Bal scientistyaashii, aqoon-yahanaasha kale seebay ka yidhaahdeen eese modelada markaan ka sheekeynayo, seeba practically loo isticmaalay ayaan dul istaagi doonaa. Mawduucaadu qaali u fiican, insha Allah balkaana waad ka dhigi doontaan. Fadlan subscribe-kan hanagala iloobina, share, commentiga iyo subscribe-kaba hanaga iloobina. Okay, aan usoo gudubno. Marka aan planning maturity modelka marka aan marayno, saddex stage baa jira. Waa narika koowaad wuxuu ahaa transitional planning. Transitional planning waxaa niray stabilize iyo streamline, meel inaad ku xadidid markaad rabtid iyaa samaynaysaa. Kan waxaa isticmaalaa early stage growth, marka companygu bilowga marka uu yahay, ama post disruption marka ama khalkhalka yimaadin kabacdi, recovering ama reset ama cost control cycleka marka lagu jiro ayaa systemka la isticmaalaa. This is where most companies start. Company walba xaggan ka bilaabaa, and for good reason. Transactional planning focuses on improving what already exists. Kan muxuu markaa focus ka saaraa? Wixii already hore u jiray uu sidii loo hagaajin lahaa ama better way lagu soo saari lahaa. It's about finding optional efficiency. Operational efficiency buu markaa kan target ka saaraa. Tight control ama controlki management system uu tight sameeyaa, ama maximizing output with existing resource uu focus ka saaraa. What look like marka muxuu marka uu u egyahay? Building a clear KPI uu sameeyaa to track financial and operational performance, standardizing rules sameeyaa, processing and workflow, eliminating bottleneck and reducing waste, prioritizing budgeting over forecasting marka ayuu kan ka ureysiiya. A regional non-profit might use a transactional planning to streamline gain compliance reporting. A growing construction firm might use, marka waxaa isticmaalaa hay'adaha iyo construction firmayaasha badanaa kale isticmaala, iyagoo maxay sameynayaan? Standardization kaasay marka badanaa ku isticmaalaan. This state is about creating stability weeyaan. Kan marka badanaa waa stability, inuu shaygii uu kusii xadido meeshii kusii ekaado, inuu hoos kor uga sii dhicin, uu productionkii iyo efficiency uu meesha kusii ekaado marka la rabo ayaa la sameeyaa transactional planning.
Ku xigta transactional planning waxa weeyaan forecast transformational planning. Forecast transformational planning wuxuu yahay building capacity and the alignment. Kan inaad sii weynaatid ama capacity markaan samaysid markaad rabtid. Company seek to scale, mature, operate or align function. Marka as scale ama mature ama align function markay sameeyaan company ayay kan isticmaalaan. Once the foundation is in place, already aan kasoo qaadna shirkadihii waa la sameeyey oo shaqeynayaan. It is time to look, markaa waa inay hore u eegaan oo inay baballaadhaan ama ay productionkooda sii kordhiyaan markay rabaan. Then forecast transformational planning help organization identify their way they want to go. Marka inay xaggee aadaan markay rabaan ayay kan isticmaalayaan, and what gaps must be closed to get there. Okay, muxuu kan markaa u eegaya? Using data to model. Marka tan maxay iyaga isticmaalaan? Data bay isticmaalaan. Marka model bay sameeyaan growthkoodii ama say iyo customer behaviorkoodii iyo growthkoodii bay model sameeyaan, qaacidooyin soo saaraan. Investment in system and the technology that enable scale. Marka invest haddana sameeyaan, systemkoodii ay upgradeeyaan, technology isticmaalaan. Shifting culture to empowering cross functional collaboration. Xafiisyo kale inay la bahwadaagaan bay isku dayaan. Restructuring team iyo leadershipkooda inay dib bay u habeeyaan. Then we have seen a mid-sized healthcare, مثلا healthcare organization that aragtid applying this approach mar walba isticmaalaa to transform care delivery model. Kan ka badi si bariga imika leeyihiin imika maaha, because sariiraha ku jiraan iyo waxa tacaamulka ay meesha o dhan ay ka arkayaan oo dhan waa mid technological based innovation. Marka taasay usii gudbayaan ka dhigan tahay they forecast to that. Marka la sameynayo needing a stronger forecasting capacity building and HR infrastructure. This stage is often where a future planning is grow up. Kan waa grow up. Kii hore waa stagnant point, kan laakiin waa grow up. You are not just trying to do things betterly, but you are trying to do things differently. Xaggan waxa kaga duwan tahay tii hore, things waa ka wanaajinaysa sidii hore kankas, laakiin sheekooyinkaas ama shaqadaadi waxaa samaynaysaa si ka duwan sidii hore aad u qabanaysay iyo ka dhigan tahay. Marka ta saddexaad, qaybtan u dambaysa, waxaan odhan karnaa revolutionary transformational plan. Revolutionary transformational plan wuxuu kamid yahay innovate, disrupt and differentiation. Companies ready to leap forward or invent. Marka cashirkan maanta xaggan aan ku gabagabeynaa. Hadduu Ilaahay yidhahdo, cashirkan cashirka ku xiga oo qaybahan bal maxay ka yidhahdeen waktigan xaadirka, sidee mustaqbalka loo darsaa oo loo sameeyaa, iyo stepyaashii aan soo sheegnay sidee bal practically loo isticmaalaa ayaan dul istaagi doonaa. Xaggan waxaa idinkaga tegaya waa Abaad, Engineer Abaadir oo from Hanuun Virtual Academy. Waxaan leenahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Allahuma inaka cafuwan kariimun tuxibu lcafwa facfu cana. Iyo sidaa iyo salaantaas idaanka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.